Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee Daacish ayaa guulo hor leh ka gaaray howlgalka ciribtirka argagixisada ee ka socda buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ee gobolka Bari, waxaana ay qabsadeen oo ay la wareegeen ciidanka dowladda Puntland talisyo iyo saldhigyo muhiim ah. Talisyadaasi iyo magacyadooda iyo weliba halka ay ku yaalaan ayaan halka idinkula wadaagaya, saaxiib yaal. Dhammaantiina, saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina si shay gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa guulo hor leh oo caaqiba leh waxa ay ka gaarayaan howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish, howlgalkaas oo si xowli ah uga socda buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari, waxaana ay ka qabsadeen ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ee argagixisada Daacish talisyo iyo saldhigyo muhiim ah, kuwaas oo ku yaala deegaanada lagu kala magacaabo Canjeel, Xarago iyo aagga Dhaadhaar. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciidamada ayaa qarxiyey miinooyin ay argagixisada kooxda Daacish ay dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka ee deegaankaasi degan iyo ciidanka intaba. Ciidanka wuxuu gaaray talisyo ay ka carareen kooxda argagixisada ee Daacish, gaar ahaan deegaanada Canjeel, Xarago iyo aagga Dhaadhaar. Waxa ay qarxiyeen miinooyin lagu dhibaateynayay dadka deegaanka, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo ay soo saareen ciidanka dowladda Puntland oo baacsanaya kooxda argagixisada Daacish. Talisyadan cusub ee haatan lagala wareegay kooxda argagixisada Daacish waxay muujinaysaa in kooxdii argagixisada ee Daacish ahayd ay haatan jabtay oo gebi ahaanba ay haatan Daacish soo gebagaboweyso. Saaxiib yaal, firxadka Daacish inta yar ee ka hartay waxaa lagu baacsanayaa buuraleyda Calmiskaad. Maanta ciidanka ee dowladda Puntland waxay soo bandhigeen muuqaal ay duubtay diyaaradaha droniska ee ciidanka dowladda Puntland, kuwaasoo kor ka duubay koox firxad ah oo Daacish ka tirsan oo baxsanaya. Marka taas waxay muujinaysaa in kooxihii ay haatan carar yihiin oo aysan jirin meel ay ku nagaadaan ama ay sii joogaan. Sidoo kale maanta talisyadii aada arkaysin waxaa laga qabsaday ay ku tababaran jireen ciidankooda, ay ku tababaran jireen ciyaalka ay soo qaldaan, xubnaha cusub ee kusoo biira meelaha ay ku tababari jireen ay maanta ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay la wareegeen oo aynu arkaynin. Marka talisadan Canjeel iyo halka lagu magacaabo Xarago iyo Dhaadhaar ciidanka ay haatan kala wareegeen, marka maxay muujinaysaa? Waxay muujinaysaa in ciidanka geesayaasha dowladda Puntland ay gaarayeen guulo isdaba joog ah oo ay kooxaha khawaarijta ee Daacish ay kala wareegayaan meelihii ay haysan jireen, meelihii ay gacanta ku hayn jireen. Ciidamada sidoo kale waxa ay cagta mariyeen oo ay qarxiyeen oo ay shirqoolkaasi ku fahmeen kooxda argagixisada Daacish. Daacish hadda waxaa ka soo haray oo keliya in ay dhulka ku aasaan miinooyin, miino ay dhulka u geliyaan ciidanka ama dadka shacabka. Xitaa miinooyinkan waxaa leeyahay argagixisada Daacish waxay ugu talagashay inay dhulka, waxay dhulka uga aastay si markaasi ay waxyeelo ay ugu geystaan dadka deegaanka ama dadka shacabka, si ay dadka shacabka waxyeelo aada u xoogan ay usoo gaari lahayd ay haatan ka fikirayeen ama ay qorsheynayeen miinooyinkan aan haatan dhulka ku aasan ee ciidanka dowladda ay soo saareen. Marka ciidamada horumaro ay ka sameynayaan howlgalkan ciribtirka kooxda argagixisada Daacish ee ay dowladda Puntland uga magac dartay Hilaac. Xogaha ka soo baxaya marka marba mar kasii dambeysa way isa soo tarayaan. Marka dowladda Puntland runtii waxay xoogeeda iyo dhaqaale wax walbo ay awoodday ay isugu geysay sidii ay dagaalkan ay markaasi miro dhal ay uga dhigi lahayd, ay uga salgaari lahayd dagaalkan Daacish. Dagaalka Daacish ee guud ahaan dadka reer Puntland way u midoobeen, waxayna go'aan ku gaareen sidii ay markaasi kooxda Daacish ay dhulkooda Puntland ay uga saari lahaayeen, firxadka Daacishna ay halkaa ka saari lahaayeen oo ay fiijin lahaayeen dhulkooda iyo gurufgaarufkii meelihii ay ka yimaadeen ay ku laaban lahaayeen. Sidoo kale Puntland waxay wadaa howlgal aada u culus oo ay ku safeynayso kooxaha argagixisada ee Daacish, si la mid a dadka ajaaniibta ah ee kooxaha argagixisada ee Daacish ka tirsan Ee magaalooyinka jooga iska dhigaya inay yihiin dad shaqaysanaya ee magaalooyinka Puntland qaybahooda kala gedisan ku sugan ay dowladda Puntland howl ka qabanaysay maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxayna wacad ku martay inay raafayso dadkaasi oo ay ku celinayso dalkoodii. Puntlandna hadda kadib uusan soo geli doonin qof aan si sharci ah kusoo gelin dalka. Marka ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland runtii waxay wadaan howl aad iyo aad loogu baahnaa dardargelinteeda, haatanna way wadaan, maalinba maalinta ka dambeysa way cibaadaysanayaan. Isla haatan aan kula hadlaya ee habeennimadan ciidanka cibaadaysanayaan oo ay talisadan qabsanayaan oo ay warbaahinta dowladda lasoo dhigayaan. Marka ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii jihaad aad u culus oo jihaadkii ugu mudnaa in la jihaado ay haatan wadaan. Waxay u jihaadayaan sharafta dhulkooda, waxay u jihaadayaan sharafta dalkooda, sharafta ummadooda iyo weliba sharafta dadkooda ay u dagaalamayaan runtii. Wayna ka salgaari doonaan reer Puntland isku duubnidan iyo weliba garab istaagga ciidanka. Haddii ay shacabkana badiyaan, ciidankana la garab istaago, runtii kooxahan Daacish waa laga guuleysan doonaa, dagaalka lagula jirana waa laga salgaari doonaa oo Hilaac waa uu guuleysan doonaa haddiiba ay shacabka taageeraan ciidanka. Shacabka in ay ciidanka taageerayaan waxaan ku garan karnaa, saaxiibayaal, ninkii ajnabiga ahaa ee markaasi Boosaaso ku aasayey qaraxa waxaa soo ciidanka kusoo wargeliyey dad shacab ah, waxaa xogtiisa keenay dad shacab ah. Marka taas waxay qayb ka qaadanaysaa wada shaqeynta shacabka iyo ciidanka dowladda Puntland. Marka saaxiibayaal, kooxihii argixisada Daacish haatan runtii gebagebe ay ku dhow yihiin. Haddiiba isla caawa habeennimadan aan halkan idinkula hadlayo lagala wareegay talasi hor leh, laga qabsaday magaalooyin kale oo ay ku dhuumaaleysan jireen. Kii tababarka ayaa casirkan laga qabsay, kanna hadda ayaa laga qabsay. Marka ciidamada sidoo kale waxay qarxinayaan dhagarta ay kooxda argixisada Daacish ay ciidanka u dhigayaan oo ah in ay miinooyin dhulka ku asaan. Marka Canjeel, Xarago iyo aaga Dhaadhaar caawa aan halkan idinkala soo hadlayo ciidanka dowladda Puntland ayaa gacanta ku haya. Kooxihii firxadka ee Daacishna halkaasi waa laga kiciyey oo waa laga saaray. Saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ay kasoo kordha, saaxiibayaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa si saacadla ah weliba. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal haddii aad halkan nala soo gaartay.